Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: dagaalo aada u kharaar ayaa ka socda maalintii shanaad magaalada Mille, iyadoo halkaasi warbaahinta madaxa banaani ay soo tabinayso inii xooga TPLF halkaasi looga itaal roonaaday, jab weyn oo ka soo gaadhay hamigii ay ulahaayeen in ay dagaalkaasi wadaan. Halkaasi aada moodo inuu kusoo gabagaboobay, iyadoo dagaalka magaalada Mille ka socda uu noqday dagaalka ugu saameynta badan ee warbaahinta caalamka ama dowladaha caalamkuba ay isha aada ugu hayaan, ayadoo halkaasi qolada ku guulaysato ay dagaalka sii wadi karto, sida ay soo tabinayaan siyaasiyiinta caanka ama laga soo xogitay xoghayaasha dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay mar labaad ku hanjabeen inay ugaadhsani doonaan waxa ay ugu yeedheen sirdoonka qarsoon ee ka howlgala dalka Itoobiya ama ajanabiga qarsoon ee dalka Itoobiya ka howlgalaya, dowladda federaalkana ka saacidaya dhanka dagaalka. Xooga TPLF ayaa waxay wacad ku mareen inay qudha ka jari doonaan meel kastoo ay kula kulmaan waxa ay ugu yeedheen cadowga qarsoon. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo aada u fara badan u diyaarisay sugidda caasimadda Addis Ababa, iyadoo laga cabsi qabo inay xoogag taabacsan jamhadda OLA ee xoreynta Oromiya inay si gaadmo ah ku dilaan saraakiisha dowladda ee ka howlgasha magaalada Addis Ababa, ayaday horey ugu baaqeen jamhadda OLA inay ciidamo dhar cad ah ay u diyaariyeen howlgalka magaalada Addis Ababa ee wakhti kasta la filan karo inuu ka dhaco. Sidoo kale madaxa TPLF ayaa mar uu xalay waraysi siinaya warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga ayaa hadalkiisii caalamku waa dowladaha caalamka waxay u fasireen in halkaasi niyajab Tigrayga uu kasoo gaadhay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, ayagoo xooga TPLF sidii ay moodayeen uu noqoni waayo dagaalku, ay xooga TPLF na in badan ku taamayeen inuu dagaalkani soo gabagaboobi doono waqti aan loogu talagelin waqtigii loogu talagalay. Hase yeeshee ilaa waqtigii ay xooga TPLF magaalada Dessie iyo Kombolcha qabsadeen ayaa jawigu isbedelay, dowladda federaalkuna ay carcar labaad la soo baxday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo aada u kharaaro oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo huwanta saaciideynaysa iyo xooga TPLF oo dhana ayaa weli maalintii shanaad ka soconaya duleedka magaalada Mille. Magaalada Mille ayaa waxay noqotay istiraatiijiyada labaad ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo noqotay targetkii labaad ee caalamku aada isha ugu hayo. Dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa halkaas ku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo la sheegaya halkaasi dagaalka ka socda inuu ka awood badan yahay dagaalkii ka socday magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo. Dagaalkan oo dagaal aada u khadhaadha oo maalmihii lasoo dhaafayba hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo oon waxbana laysku reebanin ayaa halkaasi waxay u suurtageli weyday xooga TPLF inay gacanta ku dhigaan, ayagoo magaalooyinkii hore ay soo qabsan jireen ciidanka federaalku una difaac badan kala hortegi jirin una u banayn jiray goobaha dagaalada. Hase yeeshee magaalada ayaa waxaad moodaa inay cidiyaha aasteen ciidanka federaalku, ayadoo dowladda federaalku ay adeegsanaysa diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, korra ay ka duqeynayaan taangida ay TPLF tu adeegsanayso. TPLF ayaa waxay ku noqotay dhabarjabkii ugu weynaa magaalada Mille, ayadoo dagaalku sidii ay u qorshaysan noqoni weyne uuna kasii ballaadhay dagaalka magaalada Mille, waqti ayna ku xisaabtamaynin TPLF oo bajedka ugu jirina uu magaaladaasi la soo baxday. Magaalada ayaa waxaa garwaaqsatay dowladda Doctor Abiy Axmed hadday gacantooda ka baxda inay u dhammaatay jiritaanka dowladda, ayadoo halkaasi dowladda federaalku ay iskugu geysay ciidankii ugu badnaa dhan kastaba ha ahaatee. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa hadda waxay garwaaqseen inay dowladda federaalku awoodo dheeraada la soo baxday, sidii la moodayana uu dagaalku noqon waayo, una u baahan yahay fikrad iyo abaabul iyo maskax ciidan oo kaleete. Dowladda federaalka ayaa in badan waxay wacad ku martay marna inaan u suurtageli doonin xooga TPLF.
Inay cagta soo dhigaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu in badan ku celceliyey inuuna marnana banayni doonin jidda hore dagaalka ama uuna ka tanaasulan xilka uu hayo ee kursiga ee ra-iisul wasaarenimada dalka Etoobiya ee 5ta sane ee soo socota loo dhaariyey, asagoo sheegay inuu yahay xaq ulahaashaha dalka Etoobiya si maamulaha 5ta sane ee soo socota cid uu kala hadli doono ama gorgortan kala geli doonana inayn jirin. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa waxay taxadar badan dheeraadaha ku bixinaysa iyo dadaalo aada u fara badan inay dalka Etoobiya nabad laga gaadha, dagaalka waqooyiga ka socdana lasoo afjaro, xooga TPLF iyo dowladda federaalkana mar un miiska wadahadalka laiskugu keeno. Dagaalka Etoobiya oo hadda sanad iyo dhowr maalmood gudaha la galay ayaan la garanaynay maalinka uu soo afjarmi doono, ayadoo maalinbaa maalinka ka dambaysa dhiilada dagaalka iyo walbahaarka iyo qaylada kasoo yeedhaysa dalka Etoobiya uu caalamku aada ula fajahay, caalamkuna uu isha aada ugu hayo waxaa ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay soo tabinaysaa xooga TPLF inuu jabkii ugu ballaarnaa kasoo gaadhay magaalada Mille. Magaalada Mille ayaa xooga TPLF waxay kusoo qaadeen weerar aada u culus oo xagga hubka noocyadiisa kala duwan aegsaneen taangiyada ciidanka kabaandooska ee sida deg deg ah jiida hore u gaadha. Hase yeeshee, ciidamo maleeshiyaad oo aada u fara badan iyo ciidanka difaaca cirka dalka Etoobiya ayaa xooga TPLF suurtagelin waayay inay tallaabo rogi waayeen, ayagoo meel kasta ay joogaanba lagu burburinayay iyo meel kasta ay kasoo tuurayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xooga TPLF ayaa magaaladaasi waxay kala kulmeen jabkii ugu cuslaa, iyadoo laga soo xiganaya afka uu ku hadlay hogaanka TPLF inuu dagaalka Etoobiya una maslaxa u ahayn xooga TPLF ama Tigrey, Tigreyna ayna marnana ku qarweyn ama ayna u soconin inay dal Etoobiya oo kaleeta qabsaan. Hase yeeshee, targetkoodu hal mid oo keliya yahay. Sidoo kale, madaxa TPLF ayaa mar uu xalay warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigreyga waraysi siinayay waxa uu yidhi: xooga TPLF ama TPLF ama Tigrenya ama Jamhadda Ilaalinta Shacabka Tigrenya kolla kuma tala jirto inay dalka Etoobiya iyadu maamusho, kursiga ugu sarreeyana ay fuusha, ayna gaadhaca magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay ka taliso ama dhul ballaadhsi kale inayna u soconin. Hogaanka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay jamhaddan u taagan tahay ilaalinta shacabka Tigreyga ama jiritaanka Tigreyga, marnana ayagoo ayna u soconin inay dad kale oo Etoobiyaana dulmiyaan. Hogaanka ayaa waxa uu sheegay hadduu Doctor Abiy Axmed meesha baneeyay, shacabka Etoobiya inay isku tashani doonaan. Hogaanka ayaa waxa uu sheegay dagaalka Etoobiya ka socday inuu yahay dagaal lagu khaldamay. Hogaankaasi ayaa hoosta waxa uu ku xariiqay inuu dagaalkaasi qaadayo mas-uuliyadiisa Doctor Abiy Axmed, asagoo sheegay in shacabka Tigreyga lagu soo qaaday dagaal xaqdarro ah, waxa aan ku jirana inuu yahay isdifaac oo keliya. Hogaanka ayaa mar wax laga weydiiyey inay TPLF rabto inay dalka Etoobiya maamusho, waxa uu sheegay inayna TPLF marnana ugu jirnay dalka Etoobiya maamusaha sheeshay shacabka Etoobiya inuu nin walba aayihiisa ka tashado ay TPLF u dagaalamayso. Sidoo kale, dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay ciidamo gaara u diyaarisay sugidda ammaanka magaalada Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Dowladda ayaa aada uga baqaysay xooga OLA oon saa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ayagoo horey uu sheegay afhayeenka OLA inay dhalinyaro dhar cad ah ay ku hareereyseen magaalada Addis Ababa, waqti kastoo amar la siinaya ay shaqadooda gudanayaan, ammaanka magaalada Addis Ababana ay gacanta ku qabanayaan. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxay sheegtay inay ciidamo aada u fara badan ay u diyaaristay magaalada, dadka soo galaya ee kuwaasii baxayaba inay baadhitaan dheerada sidii hore ka duwan la sameeyo, si aan loo beegsanin saraakiisha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee ka howlgasha magaalada Addis Ababa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.